Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaynu arrinteeni wadano, insha Allah, shiicadii. Qaybtan aan maanta ka hadlayna waxa weeyaan Almahdi, Mahdigii muxuu ahaa aynu garanaynay oo aakhir zamaanka imanaya. Marka inaku dhinacayna waa axaadiis inta ugu badan axaadiis daciif ay tahay, laakiin dhinacoodu ay qiimo weyn ay ugu taagan yahay. Ninkani horta wuxuu maqan yahay 1250 sannadood ugu yaraan ayuu maqan yahay. Ninkanna waa nin dee Ilaahay oo kale, waajibkii Ilaahay oo kale la siiyey oo qaadir ah, oo wuxuu doonaya sameynaya, ama roob soo deynaya, ama risqi muxuu ahaa qof siinaya, ama qof u guurinaya, ama xanuun ka badbaadinaya qof. Marka waa nin wax kastaba qaban kara. Marka kow markuu yimaado ninkani, waxa ugu horeysa uu doonaya uu sameyn doono waxa weeyaan dil badan ayuu bilaabaya. Marka dagaal badan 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 ayuu ummadda ku qaadaya, oo ay ugu muhiim tahay dadkan ummadda ku qaadayo waxa weeyaan waa muslimka, waa ahlu sunna ayuu ku qaadaya. Laba, wuxuu tegayaa Maka iyo Madiina. Horta Maka kacbadii uu duminaya, Madiinana markuu tago masaajidka Madiinana uu duminaya. Waxaanu ku dadaalayaa oo ku socdaa waxa weeyaan waa labadan qof ay ciil aad u weyn ay u qabaan shiicadu, oo yahay Abubakar wa Cumar, oo ay u bixiyeen sanama Quraysh, sanama Quraysh. Marka muxuu sameynayaa? Qabrigoodii buu kasoo saarayaa, uu soo noolaynayaa, markaasuu karbaashaya, markaasuu hadhowna meydkoodana geeda sudhaya. Bal billahi calaykum, bal xaalkaa ka warama. Marka kalena u gudubnana dadkan imika shiicadan haddaynu hayno, imika waxay bilaabeen inay meel kastaba isku qaybeen. Wadinkaa arkaya Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Yemen. Imika waxay joogaan Afrikadan way joogaan, oo Masar shaqa weyn bay ka qabtaan, Maqrib shaqa weyn bay ka qabtaan, Nigeria shaqa weyn bay ka qabtaan. Waxay ku dadaalaan maxay? Meelka uu muslimku ku badan yahay inay khalkhal inay ku sameeyaan, inay dadkii kusoo qabtaan ahlilbeyt iyo ahlilbeyt, oo jumladan laftigeedu kelmadaasi waa kelmad macnadeedii la rogay, waayo lianu dadkii af carabigiina ma garanayaan si fiican. Marka si kale oo loo qaatay. Marka maxay noqotay? Dadkii bay kusoo qabanayaan, markaasay dadkii bay isku dirayaan. Markaasay dadkii sida ay imika isugu direen dadka Ciraaq jooga, Suuriya jooga, Lubnaan jooga, Yemen jooga. Marka inaynu ku dadaalno inaanay dadkani waa waxa weeyaan waa wax ugu xun oo aynu ku dhici kara wadamada markay kuwaasoo kale ay wadankii islaamka ay soo galaan. Xataa ayaamo dhoweyd dagaalkani Falastiiniintan uu ku bilaabmaday, waxaa nin baaba madaxweynahoodaaba soo qoray oo internetka social media kusoo qoray. Muxuu yidhahdee? Dagaalka waxa naga dhexeeya, dagaalka naga dhexeeya annaka iyo abnaa Yaziid. Yaziidna yay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan Yaziid ibni Mucaawiya radia Allahu canhu, alkhaliifa alumawi.